Doctor Jamaal Maxamed Xasan oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 274 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sanada 2021-ka ilaa 2025-ka, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadan ka qayb galay ugaaska guud ee beesha Jidle, nabadoono, siyaasiyiin iyo dhalinyarada beeshaasi, iyagoo si weyn u taageeray Doctor Jamaal Maxamed Xasan, waxayna sheegeen in doctoorku uu yahay aqoon-yahan u qalma xilkan uu doonayo. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay dhalinyarada iyo nabadoonada beesha Jidle.
Mar koowaad iyo mar labaad, walaalkan Doctor Jamaal Maxamed Xasan, anagoo codkii dhalinyarada ku hadlayo, walaalkan waan soo dhaweynaynaa. Har iyo habeen diyaaraan kula nahnay. Hadduu Ilaahay kuu guuleeye, waxaan kula taaganahay anagana accountability aan kula taaganahay, maadaama maanta adiga meeshaan nuskugu yeertay inaan kula xisaabtanno.
Anoo ku hadlaya gabdhaha beesha, waxaan aad u soo dhaweynaynaa Doctor Jamaal Maxamed. Waxaan leeyahay waxaa imaaday saaxadda siyaasadda musharaxii ugu wanaagsanaa. Haddaan ahnay gabdhaha beesha, waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay horta haddii aada haweysatay wax ummadda o dhan ka dhexeeyo, horta si aad u haweysatay Ilaahay ha kuu yeelo jidkeediina inaad qaato, adii Jamaal ah lagaa rabaa. Midda kale, ummaddan ree weyteen waxaan u malaynaa xoogaa ayaan dhawey tashuushiyo waxbaana dhexgalay. Hadda wax tashuush ahoo lagu dhex jira ma laha, waan fiyownahay. Waxaan xaq u leenahay ninkii na anfaco inaan idhaah ninkan waa na anfaa.
Waxgaradka, maxay, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, ugaaska, ha laisu yimaado. Yaa Jidle wax uu qaban karo, ha laga saaro qabiil, ha laga saaro jacayl. Taasi waa dardaarankii, waana dambeeya. Waxaa soo heray Jamaal, ninka fiican oon door lahayn male, waa qaabilnay.
Doctor Jamaal, waa ku soo dhowaynaynaa maadaama aad tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee musharax sheegtay ee tolka. Aad baan kuu soo dhaweynayna, waana ku jecelnahay, kalsoonina waa ku siinayna.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay ugaaska beesha Jidle, Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure, wuxuuna si weyn usoo dhaweeyay Doctor Jamaal oo u sharaxan kursiga beeshaasi.
Ninkiina anfaco ayaana Ilaahay meeshaas anoo geeyo oo dadka anfici doono. Intaas waxaan leeyahay, Doctor Jamaal, gogashii koowaad adigaa dhigay, waa ku soo dhowaynaynaa. Haddii nasiibkaada ay tahay, Allah kuu fududeeyo, si sahli Allah kugu siiyo, taasaan kugu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Doctor Jamaal Maxamed Xasan, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 274, isaga oo uga warbixiyay bulshadii kulankaasi ka qayb gashay hiigsigiisa.
Ma ihi nin isleh siyaasadda aad ka samaysid ganacsi ama lacag ama hanti ama mansab. Waxaan rabaa siyaasaddu inaan ka sameeyo matalaad dhab ah. Hob 274 haddii aan noqdo shaksiga ay reerku u xusheen ama ku guulaysto, waxaan rabaa inaan noqdo shaksiga sida dhabtaa u matala inaan noqdaan rabaa. Waa ujeedka koobaad. Waxaan rabaa inaan tolka ku haayo wada shaqayn, isdhexfadhi, wada tashi, isku caloolfiyobaasho guud ahaan beesha degan shanta Soomaaliyeed ee Jidle. Kursiga beesha Jidle wuxuu kaga bedelayaa kuraasta kale 274-ta kursi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa kursi beeshiisa ay degto shanta Soomaaliyeed. Haddii aan xildhibaan noqdo, ma ihi xildhibaan keliya koonfurta Soomaaliya ka ah beesha Jidle ma ihi, ee waxaan ahay xildhibaan shanta Soomaaliyeed beesha Jidle ee degan u noqon doona xildhibaan matalaad dhab ahna kaga matali doono golaha shacabka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa markii laga tago, wax badan ayaan ka hadli lahaa. Nabadoonnada qaar way ka hadleen, aaday ugu mahadsan yihiin, khaasatan haddii aan xuso nabadoon Maxamed Xoodi, aada ugu mahadsan yahay. Maanta taariikhdu waa 22 Juun 2021. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maalinka doorashada ay dhacayso, codka iyo talada iyo go-aanka saxda cidda idin matali doonta 4-ta sane ee soo socoto waxa gacanteeda ay ku jirto waa intaa meeshaan fadhiso.
Iyo in kale ee wehelisa, majoritigeedu way joogtaa. Waxaan beesha ka codsanayaa qofka kursigay u xulayaan inuu noqdo qof ay ku doorteen karti iyo matalaad dhab ah inuu la imaan karo, ee aan lagu dooranin jeebkiisa ma buuxaa. Macnaheeda markaan sidaas leeyahay ma aha inuu jeebkayga faaruq yahay, yaan loo fasiranin, ee aan lagu dooranin yaa jife iyo xigtay iya, in lagu doorto war kursigan ahdaafta laga leeyahay iyo matalaadda saxda ee looga baahan yahay qofkan ma gudan karaa in lagu xusho.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.